Shalay iyo u dambeysay waxaa baxay ninka Caara laydhaa, Puntland buu galay ood ogtahay cadowtinimada inaga dhexaysa. Wuxuu ku yidhi marka ku yidhi waaranu hubku siina maanta Somaliland weerar. Somaliland midaan weeraraya maaha, waa dalkaygii. Maanta garatay reer Gabiley inay soo saaraan xisbigooga Waddani. Maanta qabiil mid shaqaynaya maaha. Anigu xaafadda maanta lagu tilmaamayo Soomaaliyana waxaan u arkaa raggii maanta ugu halganka badnaa dalka.
Siyaasiga da'da yar Jamaal Maxamed Iimaan oo ka mid a dhallinyarada magaalada Gabiley, islamarkaasina sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa fariin u diray dadweynaha reer Gabiley, islamarkaasina ugu baaqay inay qaataan kaadhasha. Sidoo kale Jamaal ayaa sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Bulsha TV iyo Cabdisalaan Maxamed Bade, aad baan iigu mahad celinayaa. Horta guud ahaan waxaa la gaadhay wakhtigii xisbiga Waddani la soo saari lahaa maanta, waayo waxa u baahan dalkii iyo dadkiiba maanta u baahan. 12kii sano ilaa 13kii sano xisbiga Kulmiyii hogaaminayey, marka la yidhaaho guud ahaan dalka waad arkaysaan maanta rabashku galay. Mar labaad waad arkaysaan magaaladii Gabiley ee dhaqaaluhu ka soo baxayey, halka wadee la dhisaa way fashilmaysaa, halka labaad ee qaba maanta la isdhaahdo waa wax fashilmay buu noqday. Marka waxaa la gaadhay guud ahaanba xilligii xisbigaa Waddani dalku u baahnaa ee la soo saari lahaa. Waxaan si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani. Muddadaa saddexdaa bilood ee afartaa bilood ee maanta aan wadnay qabanqaabada xisbiga iyo dhallinyaradii, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada ii timiday intaasoo dhan ila shaqaynaysay ee maanta garatay reer Gabiley inay soo saaraan xisbigooga Waddani. Maanta qabiil mid shaqaynaya maaha, waxaa loo socdaa qaran. In maanta midna aaba la yidhaahdo, midna la yidhaahdo maanta mucaarid baa too Soomaaliyaad ku jirtaa iyo meel baad ku xidhan tahayna wax shaqaynaya maaha. Anigu xaafadda maanta lagu tilmaamayo Soomaaliyana waxaan u arkaa raggii maanta ugu halganka badnaa dalka. Dee shalay iyo u dambeysay waxaa baxay ninka Caara la yidhaa, Puntland buu galay ood ogtahay cadowtinimada inaga dhexaysa. Wuxuu ku yidhi marka ku yidhi waaranu hubku siina maanta Somaliland weerar. Somaliland midaan weeraraya maaha, waa dalkaygii, waa midaan u dhimanayo. Shalay isagoo Turki ka yimidayna waa ka maanta jiidda tegey. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qabiilna mid shaqaynaya maaha, qaran baa shaqaynaya. Waan soo saaraynaa xisbiga, waan dhisaynaa. Cabdiraxmaanna insha Allah wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan ku kalsoonahay ka Gabiley ahaan iyo ka dhallinyar ahaanba inaan xisbiga wax weyn kusoo kordhinayo, wax weyna ka bedelayno. Wixii ereyo dhalaacayna maanta la isweydaarsano mid soo dhammaaday ayuu noqday. Midda labaad waxaan ku boorinayaa shacbiweynaha reer Gabiley ee aad iyo aadka u sharafta badan ee madaxweyne kastoo Jamhuuriyadda Somaliland oo la dooranayo, hadday tii Soomaaliya noqoto laga riday iyo hadday noqoto madaxweynayaashii Somaliland soo maray, codkii lagu kala bediyey wuxuu ahaa codka Gabiley. Reer Gabiley waxaan leeyahay sharaf baan inii haynaa. Diiwaangelinta waa inaad aad iyo aad u qaadataan kaadharhka, waayo waxa lagu dagaalamaya maanta waa kaadh, waxa lagu kala badinaya waa kaadh. Way dhaaftay xilligii qabyaaladda iyo qoriga.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.